Waadisana soo noqod wanaagsan. Newcastle maanta waa badisay, kaalin saddexaad ay imaatay. Meeshan top 5 dagaal badan ka jira marka la fiiriyo Premier League, horyaalkii lagu kala baxay, top 3 waa dhaceen, laakiin dhinacana dagaal ka jira. Guusha maanta saddex boose kor usoo qaaday. Maxaa is leedahay? Chelsea maanta way badisay laftirkooda, laakiin afraaday joogeen, hadda shanaaday u dhacayaan. Chelsea xaaladeeda ka waran?
Horta waxaa is haysta waa shan koox oo Villa, Newcastle, Chelsea,
City,
City iyo Forest. Marka ana waxaan isleeyahay dariiq ahaan markii la fiiriyo Chelsea inay ugu liidataan isleeyahay iyo ciyaartoyda ay haystaan oo Palmer dhalintiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa sidii hore waa ma jiro, inkastoo oo Jackson gool oo dhaliya, asna layskuma hadlay karo. Marka Afar kulanaa dhiman, wuxuuna soo fadhiistay kaalinta, wuxuu soo fadhiistay oo 60 dhibco ayuu helay maanta, oo City ayaa waxay naqatay kaalinta afaraad, kaalinta shanaad oo yimid.
Afar afar kulan dhiman.
Newcastle kaalinta waxay naqatay oo Saddexaad ay naqatay.
saddexaad.
Marka kooxana shanaa u dhiman, kooxana afaraa u dhiman. Nottingham Forest oo kale shanaa u dhiman.
Forest Keliya shan u dhimanta.
Aa u dhiman. Marka afar afarta u dhiman. Marka Chelsea dhibaatada haysto waxay tahay Liverpool ayaa u imaanayso. Waxaa u malay doonaa horyaalka inay qaadeen Liverpool markaas. Newcastle oo ku jirta cayaarahan way la cayaarayaan. Marka Man United oo iyadana rabto inay wax hesho oo kaalinta 15aad hadda jiiftaa soo kacdana oo u imaanaya, Nottingham Forestna ku jirta. Marka laba koox oo Champions League oo raba inay galaan, Forest iyo Newcastle ayay la cayaarayaan, Liverpool ay la cayaarayaan, Man United ay la cayaarayaan. Marka afartooda ani waxaan isleeyahay meel weyn aan u hayo ma jirto iyo awoodooda, sababta waxaa la rabaa hadda afar cayaara harto, soo maha? Afar cayaar markay hartay waa inay xoog wax ku qaadataa. Difaacaan galaa oo barbardhacaan raadina, dhibcaan aruurina ma jirto hadda.
Iyo khaladaad
Wax la aruuriya malaha. Waxaa la rabaa dhibci inaad qaadato. Hal kooxdii badiso isbedelaaba dhaco waaye, kaalin saddexaadaa geli ama kaalinta labaad. Arsenal oo kaalinta labaad hadda cabsi jirto oo maanta ayaga Newcastle maxaa u dhexeeya?
Shan dhibic.
Ya.
Shan dhibic u dhexeysa.
Shan dhibcaa u dhexeeya. Wax weyn meesha ma yaalin. Marka ayaga naftigoodii hadda haddii cayaartan oo markay kasoo gudbaan PSG, cayaarta labaad Arsenal waxay ku khasabtaa inay badiso.
Bournemouth la ciyaaraya.
Ay la ciyaarayaan, waxay ku khasbeen inay badiyaan si aan loogu soo dhowaan. Haddii laga badiyo Newcastle waa la dheelaya.
Newcastle xataa waa la dheelaya.
Marka aniga horta kooxda ugu daran waa Chelsea. Chelsea wax weyn ani uma hayo. Ani ahaan markaan fiiriyo dariiqa ay ku socdaan, kooxaasna xoog inay wax uga qaadi karaan ma u malaynaya. Liverpool gurigooda imaanayso, way dhici kartaa inay ka badiyaan, laakiin Nottingham Forest iyo Newcastle ay la dagaalamayaan, ay u tagayaan, waa adag tahay si
Maxaa ka qaldan Chelsea? Laakiin Palmer gool la'aan haysa, abaar weyn ilaa kulan kusii dhow yahay. Jackson xataa gool la'aan haysa, maanta gool dhaliyay, inkastoo Everton oo tacbaana, tacbaana maha markay Everton timaado kooxahan qaar markay la ciyaarayaan, laakiin saddex dhibic fiican ay qaateen, clean sheet-ka muhiim uu ahaa.
Waxay ku sigaan saacadii ugu dambeeyay.
Ma la dhihi karaa ayagaa ani si markii loo fiiriyo, ani tabartooda markaa fiiriyo aaday u liidataa, laakiin markii aan fiiriyo rajo ahaan maaragtay Newcastle iska daa Newcastle dhibcahay joogta, Chelsea waxaan ka wadaa marka aad la ciyaaraysid kooxaha kula tartamaya deersan, fursada haysataa, fursadaasoo ah inaad dishid macnaha haddii dilaan Newcastle iyo Everton, haddii dilaan iyo Forest.
Newcastle. Chelsea bannaankay joogaan.
Ha, banaanka waa, top five kooda. Laakiin haddaad dili weysid qof aydid ma leh, waxaa daran inay rajada lagu kala kaa gashaa daran hortooda ku jirta hadda.
Say ku dilayaan. Say ku dilayaan laakiin. Maya, sida ay ku dili lahaayeen, ciyaartoydii lagu dili lahaa meesha ma joogto. Hadda waataan kuu sheego ku dhahay waxaa u baahan tahay inaad badisid. Mugta horyaalka marka la bilaabo ama dhexdhex lagu jiro, xataa waxaa ku dagaalamaya dhibic inaad qaadatid. Hadda hal dhibic wax ma tarayso. Saddexda dhibic inaad ka qaadid Waa haa.
waa go'aamintii.
Afar cayaaraa dhiman, kama dambeysa waa in marka dhibcahaas qasab aa ku qaadid. Chelsea uma eko cayaartooy tayale oo joogo, cayaartooy wax samay karaba waxaa ka joogaba Pedro ka jooga hadda. Horey markii la dhaho Oo net Pedro Neto, cayaartooy intuu dhaqdhaqaaqo kubad kusoo ridi kara ama darba gami kara ama wax samay karo.
Neto.
Intii kale waxaa u malaysaaba inay ay naqdeen labada cayaartooy oo boqol boqolka laga soo bixina, Fernando iyo Caicedo. Caicedona waxaa u malaysaa inay yihiin cayaartooy wax ilaaliya waaye, difaac ay ilaaliyaan. Cayaartooy wax dhaliya awooddaas maba helba. Markii weerarka ay dad culays xoog leh ku hayaan ayaa nimanka dhexdaa isku dayi kara xarqi 18-ka inay yimaadiin wax dhaliyaan, laakiin ma u malaynayo Newcastle laftigeeda sida maanta aan ka arkaynay oo Ipswich ay la dheelaysa uma ekeen koox xoog leh.
Koox daalanay waa keed. Ipswich haddaan cayaartooyga laga saari lahayn Ben Johnson oo waqti hore redka laga sii lahayn, waxaan qabaa saddexdan gool ma dhalan lahayn, meelaa laisla gaari lahaa. Laakiin cayaaryahankaasaa qaladka weyn sameeyey, ma laftigoodana uma muuqan. Inta badan Murphy ayaa kubada xarqasiitomo kusoo rida.
Villa soo dishay, laakiin kulankii hore Aston Villa afar ku dhufteen, weliba Newcastle oo bandhig fiican haysatay. Villa inkastoo hadda kooxda ugu hooseysa ay tahay oo seven ay joogto, booska toddobaad ay joogto, haddana markaa fiirisid way iska dhiciyeen kooxaha la tartamaya. Haddii ay dileen Newcastle, haddii ay dileen kooxaha kalena way dili karaan misleedaa?
Ani saa is leeyahay, Villa marka afaraa u dhiman, afartood markii laga reebo FA Cupka haddee final u soo baxaan. Fulham maanta waa aragta faraci dilay, waxay ugu fakatay Southampton oo dhici rabtay. Saacadii ugu dambeeyay laba gool ay dhaliyeen.
Kulankood Fulham ay dheeli doonaan.
Fulham ay la dheeli doonaan, waa kooxay tumi karaan. Bournemouth ugu daran. Tottenham gurigooda ugumana waa kooxay garaaci karaan. Man Unitedna u tagaan way garaaci karaan. Man Unitedna sidaa isle, inkastoo Rashford uusan cayaari doonin cayaartaas.
Laakiin gamekoodii maanta way soo dheleen, talaadadii dheleen, waana la dilay. Man City aa dishay, taasaa dishay soo maha?
Taasna way dishay, laakiin saasay tahay waa dadaaleen oo waxay ku dadaaleen in ay barbardhac ay ku celiyaan, laakiin maysan dhicin.
94 daqiiqa laga dhaliyey goolki guusha kulankaasi oo Nunez uu ka dhaliyey. Marka kooxaha kula ciyaaraya maaragtay, haddii aadan ka badin way dhib badan tahay. Maanta FA Cup ay dheelayaan laftirkooda, Forest iyo City iyo Aston Villaba FA Cup ka mashquulinaya ma la dhihi karaa?
Ma u malaynayo.
Oo Chelsea, Newcastle faa'iiday haystaan meeshaas.
Ma u malaynayo, sababtoo cayaartay maanta dheeli lahaayeen horey usoo dheeleen. Ciyaartoy badanna way haystaan oo Villa oo kaydka u fadhiyo, inkastoo Rashford uusan maanta uusan ciyaarin. Laakiin ana waxaan isleeyahay labada ugu rajaday ugu liidato waa Aston Villa iyo Chelsea aan isleeyahay aniga. Nottingham Forest waqtigaa wado iyo difaac fiican ay galaan, waa celintana way ka faa'iidaystaan.
Rajo fiican waa leeyihiin.
Rajadooda iyo niyadooduna way fiican tahay. Kooxaha u dhimanna Nottingham Forest waa kooxa
Origii gamekoodan waa u baaqday oo maanta.
ay ka badi karaan oo waxaan la soconaa Brentford ay la dheelayaan, Crystal Palace ay la Tottenham ay la dheelayaan, West Ham ay la dheelayaan, Chelsea ay la dheelayaan. Marka waxay ka badi karaan waa.
Marka meel fiican ay joogaan, 60 dhibic ay leeyihiin, lixaad ku jiraan, laakiin game u baaqsan Soomaa. Gameka maanta Brentford ay dheeli doonaan, Khamiista dheeli doonaan. Haddii ay badiyaan waxaan way ka sare marayaan oo saddexaad ay tegi doonaan.
Meeshoodii ku noqonayaan.
63 ay tegi doonaan oo Newcastle hataa dhibic ka sare mari doonaan. Marka faa'iido weyn ayaga haysta, advantage badan ay haystaan. Kulamada ay ciyaarayaan markaa fiirsanaysa hadda u sheegtay, maxaa moodaa kooxaha tartamaya ma laha oo kooxaha dhacay la ciyaarayaan qaarkood. West Ham badbaadiya, Brentford iska tacbaana, sidoo kale Chelsea bis waa gameka ugu dambeeyana. Waxaa moodaa gameka ugu dambeeya xoogaa in go'aan laga gaaray oo badnaan doontaa. Waanu arki doonaa.
Laakiin kooxaha dhacayo Ipswich sooma dhicino. Maanta sa aragtay ula dheelayeen Newcastle ay dhuunta u galeen ilaa ciyaartoy laga saaray. Marka waxaa dhacay naftooda ma sahlan
Ma sahlana, laakiin koox meel u tartamaysaa kasii daran markasto. Marka shanaa la rabaa sanadkan. Arsenal laftirkooda dagaalka inay soo gashaa laga yaabaa haddii ay dhibca lumiyaan, inkastoo advantage badan ay haystaan oo shan dhibic hadda ay ka sarreeyaan. Champions League ay dheeli doonaan toddobaadkan. Brito Liverpool iyo Tottenham ayaa la ciyaari doonaa. Liverpool in horyaalka Anfield ku xaqiijisay rabtaa.
Saasay u badan tahay.
Laba erey haddaa ka dhahno.
Saasay u badan tahaba. Tottenham difaacaan aad u liitaan oo waa la soconnaa in meeqa gool ay dhaleen tirada guud?
61.
Meeqaa laga dhaliyay?
10 le usoo hartay.
Haye.
31 waa laga dhaliyay. Marka kulankii hore lix laga soo dhaliya umalinaya way teetleen. So marka waxay joogaan Anfield. Khamiistii waxay leeyihiin semifinal oo Europa League oo muhiim u ah Tottenham. Ciyaartoy badan inuu dhigtaa laga yaabaa. Marka Arne Slot tababarihii ugu horreeyay Hollandees oo koobkan ku guuleysta noqon doonaa. Van Dijk kabtankii ugu horreeyay Dutch ah diisan wixii dadkan soo maray. Weli kabtan Dutch ah ma jiro oo koobkan qaaday. Marka taariikh weyn ay sameyn doonaan seasonkiisii ugu horreeyay. Marka Anfield dabaaldegyaa ka dhici doona haddii ay berito dhibic keliya xataa helaan. Marka hambalyaa leenahay anagana Liverpool, shaqo fiican u qabtay Slot in kooxda meesheedii uu ku hayo. Koox fiican oo dhaxlay dabcan, koox baaba'san ma ahayn, laakiin in meesheedii uu ku hayo dhibcahan sanadka hore xataa waa heleen. Klopp unluck uu qaadi waayo xoogaa City oo formkeeda fiicnaa iyo Arsenal oo dagaalamaysa uu kusoo aaday. Marka waxaan leenahay hambalyo. Top four, top five waa meesha keliya laga hadli karo Premier League. Talyaaniga Inter Napoli meesha ugu xiisaha badan, inkastoo Premier League markasta ka xiisa badan yahay horyaaladan kale dhinaca dhaqaalaha iyo ciyaartoyda iyo, laakiin Talyaaniga hadda waxaa moodaa horyaal keliya oo la isku dhow yahay. El Clasico waa jirtaa, laba ere El Clasico.
Runtii caawa Ma is leedahay haddii Ancelotti laga badiyo waa u dhamaatay?
Saasaan is leeyahay. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu iscasili doono, wararka qaar waxay sheegayaan in horyaalku uu dhammayn doono. Buuq badanaa ku furan Real Madrid, heer waxay gaareen ma dheelina ay dhahaan oo Florentino Perez aniga aanan ka helin qaabkaasi inay saas dhan u marmarsiyoodaan, buuq ku furaan garsoorihii, xataa garsoorihii ilaa heer ka ilmeeyey uu yidhahdo canugeyga ay dhibaatay la kulmi kartaa. Marka laba kulan lasoo dilay. El Clasico xiise gaar ay leedahay. Harry Kane iyo Eric Dier koobay qaadi rabaan. Bayern Munich Hal dhibic ay u baahan yihiin.
Hal cayaara u dhiman.
PSG unbeaten-kooda waa lasoo afjaray. Champions League waxyaabahaas berita ka hadli doonaa. Fikradiina la wadaaga. Bye bye.